Markaana Jowhar. Xaaladda guud ee magaalada Jowhar waa ay degan tahay. Dadka ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle waxa ay hadal hayaan safarkii dhowaan ay ku tageen degmada Warshiiq madaxweynaha Hirshabeelle iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Waxaa kaloo jirta ehelada dhalay wiilkii ku caanbaxday weedhii ahayd "Arfarmaajo igeeya", waxa ay dalbanayaan oo ay codsanayaan in madaxweyne Farmaajo uu yimaado magaalada Jowhar. Sidaa la socotaan, oraahda wiilkaas waxay qabsatay baraha bulshada si aada kolkii la doortay 8-dii Febraayo, doorashadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waryahayaga Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa oo Jowhar ku sugan ayaa inala wadaagaya sheekadaas ku saabsan wiilkii ku caanbaxay oraahda ah "Farmaajo igeeya", oo ehladiisa ay dalbanayaan in madaxweyne Farmaajo uu mar uun cagta soo dhigo Jowhar. Shaasha, soo dhawow.
Hargal wanaagsan, Caydaruus Maxamuud Iimaan. Xaaladda guud ee magaalada Jowhar aad ayay u wanaagsan tahay marka loo eego ganacsiga, waxbarashada iyo caafimaadka. Magaalada waxaa si weyn loo hadalhayaa madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka oo degmada Warshiikh oo ka mid ah dhulxeebeedka Hirshabeelle gaaray. Waxaana safarkooda u imaanayaa xilli dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya heshiis afgarada ay ka gaareen dhinaca dekedaha. Hirshabeelle waxay ka mid tahay meelaha fursadaha u ah inay ka faa'iidaysato haddii uu dhaqan galo heshiiska labada dal ay galeen. Madaxweynaha Hirshabeellena waa uu soo dhoweeyey. Marka laga soo taga taasi, ehelada Arfarmaajo Igeeya oo aad garanayso, dad badanna ay wada garanayaan Arfarmaajo Igeeya inuu yahay ninkii ugu saamaynta badnaa xilligii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la doortay. Magaaladan aan joogana ay ahayd magaaladii ugu saamaynta badnayd ee adduunka oo dhan gashay, iyo ninkii yani Arfarmaajo Igeeya oo magicii hooyadii aabihii u bixiyeen ku bedelmay Arfarmaajo Igeeya ayaa dadkii magaalada waxay weli cabasho ka yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay leeyihiin magaaladii aan uga bannaan baxnay Arfarmaajo Igeeya uga yeeray, koofiyadaha lagu daabacay magacii Arfarmaajo Igeeya ee Jowhar, surweelada lagu daabacay, shaatiyada lagu daabacay, jaakadaha lagu daabacay, caruurta moobeeladooda la soo geliyo codkii Arfarmaajo Igeeya, fanaaniinta heesaha ka sameeyeen laga gabyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Jowhar muusan soo gaarin. Ehelada Arfarmaajo Igeeya ayaa ka hadlay arrinkaasi. Waxay madaxweynaha ka codsadeen inuu Jowhar yimaado si markaasi ballanqaadyadii madaxweynaha intaan la dooran ka hor iyo markii la doortay kadibba uu la galay. Bal aynu daawano qaar ka mid a ehelada Arfarmaajo Igeeya.
Dhaliilo ayaan qabnay oon Farmaajo aan u qabno. Wuxuu yidhi ballanqaad buu sameeyey, ballanqaadkiina waa ka weyni. Sidaan u nahay sidee reer Jowhar amba Hirshabeelle, waa ninkii macnaha oo macnaha meeshii oo laga doortay, markii la doortay oo macnaha banaanbax iyo taageera aan u fidinay Farmaajo alleegeeyo, qoladii aan nirnin waa nahay. Waxbuu ballan qaaday, ballanqaadkina ilaa haddeer waxba kama hayno. Marka gobollada dhexo waa soo maray, lug waa ku soo mariyey, baabuur waa ku soo mariyey. Hirshabeelle oo u dhow magaalada Muqdisho hal maalin hataa ma soo booqan oo magaalada Jowhar ah. Marka Farmaajo waan ku salaamaa, jawaabdaas si ugu dhaqsiyaha badan inaa igu soo jawaabda sidaan u nahay reer Jowhar.
Waxaan kaa rabnaa gobolaha qaarkood ama dhexo ama meel kasto ha noqoto, si aan reer Jowhar u nahay meelaha qaarkood waa tagtay. Waxaan kuu coosanaynaa ama kaa weydinaynaa Jowhar, degmada Jowhar, Shabeellaha Hooso, Shabeellaha Hoose waa tagtay, Shabeellaha Dhexo waa kuu dhimin yahay, waaba adoo imaanaysna kuma arkan, mana waanu ku arka la'nahay. Waxaan kaa codsanaynaa ma gobol yahay ka mid ahayn yaadhe ay cod kale inta war kale askugu jiraa. Waxaan kaa rabnaa Shabeellaha Dhexo iyo Shabeellaha Hoose ma isku mid ahayn. Waxaan kaa codsanaynaa dadka mar hore Farmaajo anulu geeyo waa lagu banaan baxay Jowhar, banaanbax weynaa lagu dhigay. Qaarkood raaya ka yeerta Farmaajo alee geeyo dadka ka mid ahay oo joogay xaafadda Jowhar.
Waad maqlaysaa, mudane madaxweyne, eedaynta micnaha gobolka Shabeellaha Dhexe laga eedaynaayo. Eedayntaasna waxa waaye jeclaan lagu qabo darteed ayaa lagu eedaynaya runtii.
Wuxuu ka mid ahaa gobolkii si weynta lagu soo bannaan baxay, taariikhda laheed Farmaajo hallay geeyo. Taariikhdaasna waad og tahay, bannaanbaxa sida aadka u weyn micnaha lagu soo bannaanbaxay. Marka mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa dhibaatada gobolka Shabeellaha Dhexe taala inaad soo booqatid ood aragtid oo indhahaada ku qabsatid, indhahaada ku aragtid ayaa wax walbaba ka wanaagsan. Wax lagu sheegay waxaa ka wanaagsan inaad timaadidood micnaha gobolka sida dhaqankiisa uu yahay, sida xaaladdiisa ay tahay, inaad micnaha adiga xog ogaal aad u noqotid. Wax laguu sheegay waxba kuma mataraayaan, laakiin inaad timaadid oo tiraahdo, "War gobolkii waan tegey, dhibaato intaas la eg ayaan ku soo marnay, fatahaad badan baa jirta." Fatahaaddaasna maanta waxaa la micnaha sida oo la rabi wax laguma qabtooy runtii.
Caydaruus Maxamuud Iimaan. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah ehelada Arfarmaajo Igeeya. Magaalada waa Jowhar, aniguna waxaan ahay Shaashaa. Hargal wanaagsan.